Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtaanba. Ramadaan kariim baad leeyahay, habeen wanaagsan, aad baan idin salaamayaa. 10kii dambeynu galnay khayrka lahaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaq allahu alcadiim. Waar soo dhawaada, aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Asxaabta ee ku taxan pageka Facebooka, pageka follow garee, siina share garee barnaamijka, like na saar. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intiina ay daawanaysaa, sii gudbiya barnaamijka. Waayahay, xaaladaha degdega aan rabo inaan ka hadlo caawa dhowr qodob insha Allah noqon doonaan, waana soo koobi doonaa haddii la dhahdo caawa. Markaa sii gudbiya. Ya cadowga gudaha ayuu soo qoray Cabdisamed, aad baan ku salaamaya sax, waa mahadsantay. Cadowga gudahana doo joojiya, magacaa inaga daaya. Waayahay, qodobadaas waad wada salaamaya dhammaantiin, waad ka qaaday. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ramadaantu waaba sii dhamaanaysaabe. Maasha Allah, maasha Allah. Cibaadadana ha lagu dadaalo, khayrkana ha laga shaqeeyo, wanaaggana ha laga shaqeeyo. Waayahay, waxaan dul istaagi doonaa qodobo aan u arkay inaan ka hadlo inay muhiim tahay oo ay ka mid yihiin ninkaa Muuse iyo waxa ay soo qoraysaan iga daaya. Xabaashii buu iman waayey. War Muuse niyo xabaal iyo Muuse xabaal buu iman waayey, Muuse waxan buu sameyn waayey, Muuse halkan buu maray, Muuse magaranaysa Gooja Cadde ayuu ciidankii u fasixi waayey. Waxyaabaha horta maxaa iga soo qortaa? Muuse waa nin cuqdad qaba weyn, nin cuqdad qaba weyn. Muuse cuqdad buu qabaa, awowgii cuqdad baa dishay, aabihiina cuqdad baa dishay. Markaa nin cuqdad qaba aniga kolba hay soo qorin. Xabaashii Ismaaciil Hurre Buuba, Ilaah u naxariisto horta, Ilaahay magaraysa naxariistii jannaha siiyo. Siyaasigii weynaaye geeska, political analyst ayuu ahaa. Wuxuu ahaa magaraysa falanqeeye arrimaha siyaasadda ee geeska ayuu ahaa. Ilahay u naxariisto. Maanta Hargeysa lagu aasay Professor Ismaaciil Hurre Buuba. Umana baahna inuu Muuse xabaashiisa imaado iyo inuu kasoo daahiraba lama rabinba. Waayo waxa weeye, Muuse hadduu xabaashaada imaado, dee waxaaban u aqaanaaba qofku xabaashiisa tago ehelnaar baaba laga dhigayaaba, qofkaas inuu ehelnaar noqdaaba laga yaaba. Markaa Muuse xabaasha Ismaaciil Hurre Buuba ehlo jannu ahaa. Wuxuu magaranaysaa ay dhintay bilihii khayrka lahaa, weliba bishii Ramadaan. Markaa inaga daaya xabaalaha ayaanu imanay, ninka xabaalaha inagu keenina. Muuse waxaa sameyn waaye, Muuse arrintan muu samayn. Wax walba attention walba waad siinaysaan qof walba, ma garata? War Muuse xabaalaha kama soo codad, nin cuqdad qaba weeyaane, ha iska joogo guryihiisa iyo beerihiisa iyo dhulku dadka ka qaaday ha joogo. Ninkan iga daaya ay soo qorinay, intaasaan ka codsanaya. Professorkana Ilahay u naxariisto, si wanaagsan baa loo aasay, si sharaf leh oo karaamo leh baa loo aasay, ma garatay? Markaa Muuse Handaraab ya inkastoo inta Ramadaanta iska daayay hadalhayntiisa, ha igu soo ciyaarsiinina odaygana, ha igu soo ciyaarsiin. Barnaamijka sii wada share gareeya dhammaantiin, wada sii gudbiya. Si wanaagsan baa loo aasay professorka, dad badan baa kasoo qayb galay, wadaa culamaa kasoo qayb gashay, dhaqankii baa kasoo qayb galay, cid walba way kasoo qayb gashay. Si wanaagsan baa magaalada Hargeysa maanta lagu aasay, magaranaysa, Professor Hurre Buuba. Markaa Muuse dee nin magaranaysaa maalin walba laleeyay waxaan buu samayn waayey, doorasho qaban waaye Muuse, magaranaysaa halkan buu marayay. Muuse baynu ka sheekeynaa. Markaa 24-ka saacadood Muuse Handaraab baynu ka sheekeynaa. Muuse isaga xaaladaha jeexjeexay. Muuse waa nin xaaladuhu jeexjeexeen, isagaaba dhibaato ku sugan, nin dhibaataysan. Inaad aniga ii soo qorto Mawliidow Ismaaciil Hurre Buuba xabaashiisi buu tegi waayey Muuse Handaraab ayaaba qaladadii inaad iisoo qortaaba qalada, ma garad? Ninkan xaaladuhu jeexjeexeen. Muuse sawirada laga soo qaado horta ma aragtay? Vampire baad moodaa, vampire. Muuse sawirada laga soo qaado wallahi vampire baad moodaa. Shaydaan buu u ekaaday, shaydaan, qof shaydaan u ekaaday baad leedahay. Xabaasha magaranaysaay Ilaahay u naxariistee Ismaaciil Hurre Buube ha imaado oo muxuu iman waayey? War xabaal dambe maba tegi karaba, toonba madaxa laga tooganaya, wuu is ogyahay isaguna sababtu uu iman laayay. Anaa runta ku sheegaye, toon ma tegi karo xabaalaha, toon ma tegi karo, halkaasaa marcasa lagaga dhufanaya. Soo maad garan? Markaa naga daaya waxaana noo soo qoraysaan. Barnaamij baanu ka hadlaynaa, siina share gareeya, ha naga qasina barnaamijka. Wuxun baa qastaanay hooleyna waan ka hadli doonaa iyo adna aadano isla sawiran in la jabay. Horta waxaan ku garanaya Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa laga hayay. Sanadkan maanta inaan jabayo waxaan ku garanaya buuri, sanadkan maanta ah inaan jabayo waxaa lagu garanaya yamyam iyo qadaadweyn iyo hoole iyo balaayo. Horta waxa weeye ninkii hooley waxaan arkay isagoo Adna Aadan la sawiran. Meesha ceeb baynu dhex fadhinaa, irsabaalanimadii iyo waxaan la wadwado dadkii bay nagu dirtay.
Dekadii Berbera waxa weeye way isxidhay gebigeediba. Erer Samaale ha kala soo degaan, wax ha kala soo degaan, dekadii way xidhantaan ku haddaad run doonayso. Mise been baad ka sheekeeya dekadii qaranka? Qaranka, war aniga qaranka iyo waxaa igu iman maysid. Anigu wax qaran la idhaha ma aqoonsani, ma fahamti? Anigu ma ihi caruuraha ka sheekeeya qaranka, qaranka loo shida ma ihi. Runtaan ka hadlaa, runta. Dacar baan ku leefsiinaya. Mar hadda life ka soo gashay, dacar baan ku leefsiinaya. Anigu runtaan kuu sheegaya. Dekadii waa isxidhay, wasiirkaana run sheegay. Nin miskiinka odayga yare magarasa Arabna waxa weye waa loo hanjabay. War Arabow, idinkuna ma ilaa qiyaamaha ma lidin hanjabaya? Niyo idinkuna muwaadiniinta koowaad ma tiidin miya? Ma second citizen baa tiidin idinkuna? Maxaa isku dhacay? Wasiirkiina baa loo hanjabayaa. Adna Aadan baa la sawiran, hooli la sawiran, meel walba saasunbaa u yaacaysaan. Idinkuna waxa weeye, ma garanaysaa, maxaafidnimo aan la garanayn, meel waxaa ku heshaan aanan garanayn ayuunbaa saa iyo qaran unbaa ilaalinaysaa. Dadkan reerahan qaranka ilaaliya anugu la yaabay mogta. War meesha niyo waxba kuma haysaan meesha qaran unbaa la wadaalinaya. Qaranka ha la ilaaliyo, wanaagga ha laga shaqeeyo, caynkan ma garanaysaa. Waxay imika waxay soo saareenba qof walba, ma garanaysaa, mucaarada ha lala dagaalamo, ha la caayo. Aniga macayba waxay ga qaada marka. Aniga Mawlid macayba waxay ga qaada. Ya Mawlid hadduu ku dabagalo, balaaya ku daba gashay, balaaya ku daba gashay. Rag badan baan ka saaray Facebookyadan iyo meelahan aan dabagalay oo ceebtoodii dibadda ay timaaday. Wadaadku hadduu ku dabagalo halis weeyaan, iska ilaali, take care please, ka fogow shooladihiisa, ka fogaada, ma garat? Marka waxa weeye dadkan reero badan oo meeshan aan waxbana ku haysan baa habeen walba qaranka difaacaya, qaranka la ilaaliyo caynkan. Kuwii kale, magarasa, iyaguna halkan Faysal Cabdi Bootaana iyaguna halkan ka qaylinaya. Kuwan iyaguna, magarasa, Faysal Cabdi Bootaan reerkiisa Habar Jeclana iyaguna war kama hayaane, Somaliland bay difaacayaan moogta. Somaliland lacag baa lagu qaataa. Dadkan $170,000 baa payrollka dowladda ugu jira. Haddana habeen walbay Somaliland difaacayaan. Maxaa Somaliland difaacaysa? Dad baa lacag ku qaatay, way wada xiiqsan yihin. Ha, Somalilandta isaaqnimada waxaan malaya reerahan in lagu soo daraan malaynaya. Waa isaaqnimada waxaa is leeyihin ba haddaa isaaqnimada taageeri weydaan, isaaqnimadana iska saareen. War anugu habeen walba halkaa Isaaq baanu ka karbaashaya niyo. Anaa Isaaq u taliya, suldaan u abaan kuri. Waxaan doonan waa samaynaya, wax fartan doonan qoraya, anigu fartan doonan qoraya. Laakiin idinku waa baqanaysaan, runta wax ma sheegi kartaan. Waayo isaaqnimada, dee isaaqnimada ayaa dulsaar baa ku tiino, Isaaq saxaydaan ahayn. Waayo Sheekh Isxaaq baan saxa idiin dhalin dee. Dulsaar baa tin, dulsaar. Reeraha dulsaarka o dhan way baqanayaan oo waxba kama sheegi karaan. War anigu saa doonaan ugu dhiiqaysanay, toos baan ugu dhiiqaysanay, walaa TikTok walaa meel walba saasaan ugu dhiiqaysanay. Runtaan u sheegaya wixii qaldan soo mad garan. Reerahan qaylinayana waxa weeye imika waxaaba soo jeedinaya caawa in niyow reerkan Dhulbaanta iyo Habar Jeclo faraha magaraysa laisu daayo, niyow ha laisu daayo. Habar Jeclo iyo Dhulbaanta laisu daynaya, halkaasaa la isku saaraya. Annaguna dagaalka hoos kaga baxayna. Waa Dhulbahanta, ma ogashin arrintaa? Soo qora Dhulbahante. Waa caawa show 10kii dambe ahayd, isku diri maaye, laakiin waxa weeye waa iska banaanta, waa iska horeyn mararka qaar in laga hadla xaqee. Dhulbahante iyo Habar Jeclaa laisu daynaya. Isaaqa kale oo dhan ka wada baxa, dhammaantiin ka baxa. Dhulbahanta way ogolyihiin, Habar Jeclay ma ogashin? Ma ogashin? Haa soo qora, haa soo qora. Anugu mar rabo qosol iyo waxaas. Haa soo qora, siina share garee barnaamijka. Dhulbahanta waxay yidhahdeen annagu waan ogolnay dagaalka haddii Habar Jeclay iyo Dhulbahanta way isleegin. Labadaa reer baa isleeg, labadaa reer baa isleeg. Runta marka laga hadlayo waxa isleeg Habar Jeclo iyo Dhulbahanti. Waxaan kaloo dhan waxa weeye waa dooye qaad iyo magaraysaa uu danaani iyo danaani bay reer Xamarku yidhahdaan. Danaani waa loo danaaninaya, waa danaanin weyn noocaas. Waa run, waa la isu daynaya, labadaa reer baa la isu daynaya. Kuwa kaloo dhanna dagaalka waa anaguna dagaalka waan ka baxayna. Waa kuwa Dhulbahanta way ogolaadeen. Haye, Habar Jeclo dabada ha geejinine, labadaa reer baa labadiinaasa la isku kiin daynaya. Isaaqan kalena wuu ka baxayaa meesha. Waryaa dhabayacay, ma maqlaysaa? Dhabayacna meeday? Dhabayaco ka baxa idinkuna meesha, ka baxa, ka baxa dagaalka idinkuna. Dhabaciyo magacaas dhabayaco, dhabayaco Majeerteen baa loo yaqaana, Majeerteen. Dhabayaco may maqlaysaa? Adiguna meesha isku kay nabi, ka baxa adiguna dagaalka, xaggaa kale ka baxa. Waxaa la isu daynayaa labadaa reer baa la isku sii daynaya, labadaa reer baa la isku sii daynaya. Marka ma fahamtin? Dhulbahanta waa ogolaadeen, reerkii kale bal kuwaas caraf ogolaadaan ma ogolaanayaan. Saas inay annaga caawo dhan magaranaysaay ay saas nooga daba qayliyaan, nooga daba laalaadaan bay rabaan. Meesha hala wada difaaco, annaga maxaa lanagu eegaya dagaalka?